بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Walaalayaal, waa casharkeennii diiniga ahaa ee 15aad ee aan ka qaadanaynay casharadeenii ku saabsanaa duruusun ramadaaniya. Waxaan soo gaarnay soomka sunnada ah ee tadawuca ah ayaan soo gaarnay. Waxaan ka hadalnay yacni sida ay isugu xigaan. Qodob koowaad inuu yahay in la soomo maalinka bisha maxay ahayd ka dambeyso Ramadaanka oo ciidda ah ama Shawaalka la yidhaahdo, 6da maalmood waxyaalaha fadliga ay leedahay. Waxaan soo sheegnay Nabig alay salaam inuu yidhaahday bisha Ramadaan wuxuu u dhigmaa soonkeeda 10 bilood adigoo soontoo kale, 6da maalmoodna waxay u dhigantaa oo wadaca 2 bilood adoo soontay. Waxay la mid tahay qofka markuu Ramadaankii iyo 6da maalmood ou soomana asagoo sanadkii oo dhan soomay. Waxaa jirta mas'alo marka dadka in fara badan ay weydiiyaan oo ah bisha Shawaal 6da maalmood haddii qof qado lagu leeyahay oo ou soomo ou qadihii 6da maalmood uu u niyeysto, ma ka dhacayaa faradka asaga ahayoo sunnada ayada ah ajarkii ay lahayd ma ka dhex helayaa haddii uu u niyeysto bisha Ramadaanna inuu ku qadeeyo? Yani culamada islaamku waa isku khilaafeen. Qolo waxay leeyihiin yacni bisha Ramadaan haddii si la fiiriyo yacni bisha Ramadaan weeye macnaha, marka waa cibaado ayada mansuus ahoo gooni ah. Culummada qaarkood marka oo macnaha yani baneeyey waxaa kamida Imaam Shaafici raximahullaahu iyo culamaa ulxanaabila qeyb ka mid ah iyo Maalikiyada, waxay leeyihiin waa bannaan yahay arrinkaa isaga ihi. Marka waxaana fiican qofka markaa inuu yacni niyeysto oo isku niyeysto ayaa fiican way. Qodobka saddexaad waxaa waaye qofkii sida yani lagu leeyahay 6 maalmood maalan ee Ramadaan ah, ma u bannaan tahay inuu ku soomo niyat alqadaa 6da maalmood macan inuu ku soomo bannaan tahay? Kolka saasoo kale culammada waa isku khilaafeen, laba qowl ay qabaan. Qowl wuxuu leeyahay waa bannaan tahay, qowlna wuxuu leeyahay ma bannaano. Waxyaalaha maalmaha la sunneeya waxaa ka mid ah 8da maalmood oo bisha Dilxaji ah. Yustaxabu lilmuslimi, waxaa loo sunneeyaa sawmu alayaami athamaaniya, maalmaha 8da ah soonkooda oo alawal min Dilxaji laga bilaabo. Sunnada waxaa ka mid ah qofka muslimka inuu ku dadaalo camalka wanaagsan maalmaha iyadii ah, oo marka camalka wanaagsan oo lagu dadaalaana waxay ka mid tahay min ajali alacmaal, acmaasha wanaagsan kuwa ugu weyn. Ajali acmaalna waxaa ka sii mida soomka oo waxa lagu maamuuso ugu weyn. Marka maalmaha ayada ah soomkooda waa u bannaan tahay ilaa qofka xaajiga ah mahane. Qofka xaajiga ah yacni maalmaha iyada ihi acmaalo kale ayuu ku jiraa. Ibnu Cabaas radiallahu canhu wuxuu yidhaahday qaala rasuulu llahi sal ly slam maa min ayaamin ma jiro alcamalu asaalixu fiiha axabu looga jecel badan yahay ilallahi min hadihi alayaam, maalmayaalkan, yacni ayaami alcashra, maalmaha 10-ka ula jeedaa. Qaaluu waxay yidhahan yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisiiyow, walaljihaadu fii sabiili illah, ilaahay jidkiisa oo lagu jihaado sow kama fadli badno, kama fadli badno miyaa waay macnaha su-aal waay. Qaala wuxuu walaljihaadu fii sabiili illahi mina fadli kuma dhimo ilaa rajulun nin ma ahne oo kharaja binafsihi naftiisa la baxay, wa maalihi maalkiisana la baxay oo jihaadka la aaday, oo falam yarjic min daalika aan kala soo laabanin bishayin waxba aanan kala soo laabanin. Bukhaari ayaa wariyey, Ibnu Maajah lafdigeena waxaa iskale Bukhaariyaa iskale. Marxaba. Can Abi Qataadata radi allahu canhu waxaa laga wariyey ana rasuula llaahi sal ly slam qaala wuxuu yidhaahda siyaamu yowma Carafata, maalinka Carafa soomkeedu, axtasibu cala Allaahi, ilaahayaan ku yani ku ajir samaysanayaa, an yukafira sana inuu ku dhaafo allatii qablahu ahayd. Ilaahay baan ka ajir inuu ku dhaafo yani sanadka ka horreeyay, wasanati alatii bacdahu iyo sanadka ka dambeeya.
Muslim ayaa wariyey. Nawawi wuxuu ku yidhaahday fii sharxi Saxiix Muslim, danta laga leeyahay waxaa weeye dunuubta yaryarka ah way. Hadalkaana waxaa qabo jamhuuru ahlilcilmiga qabo way hadalkaa iyaga ah. Kabaa'irtu towbaa lagu dhaafayaa. Waxaa marka mulaaxado ah, yukrahu waa la kahdaa, karaahiye waxaa ah siyaamu yowma Carafata, dharaarta Carafa la taagan yahay waa loo kahdaa lilxaaji, xaajiga, sida aan insha Allahu caddayn doono. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha fadliga badan leh assawmu fii shahri laahi lmuxaram, bisha Ilaahay, bishahrulmuxaram, Muxaram la yidhaahdo Ilaahay loo nisbeeyey subxaana wa tacaala, gaar ahaan maalinka 9aad iyo maalinka 10aad. Waxaa la sunneeyaa soonka in la badsado bisha Muxaramka. Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala wuxuu yidhaahda, qaala rasuulullahi, rasuulka Ilahi wuxuu yihi sala Allahu alay wasalam, afdalu siyaami, soomkan ugu fadli badan, bacda Ramadaana, bisha Ramadaan, shahrullaahi almuxaram, bisha Ilaahay ee muxaramka ah weeyo, waa bisha Carafada ah weye, bishan Carafa u naqaano ama bisha xajka la aaday, yani bisha Muxaram. Marxaba, Muxaram waa bisha Carafada ka dambeysa way, waa bisha sanadka uu dhalanayo, macnaha saas way macnaha. Marxaba. Wa afdalu salaati, salaatan ugu fadli badan, bacda alfariidati, fariidada ka bacdi, salaatu leyli, habeenka salaatuleylka la dukada way. Muslim ayaa wariyey. Waxaa marka aada loo sunneeyaa oo aada loo adkeeyaa maalinka 10aad ee Muxaram ee Cashuuraa in la soomo. Abi Qataadata waxaa laga wariyey nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi, siyaamu yowmu Caashuuraa, maalinka Caashuurada ah soomkeedu, axtasibu cala Allaahi, Ilaahay waxaan uga ajar kasbanayaa, an yukafira asanata alatii qablahu. Yacni ummaddiisuu nabiga calayhi salatu wasalaam ku boorinayaa, nabiga alay salaam dembigiisa waa la dhaafay oo la dhaafo way, laakiin ummadda unbaa uu u tashriicinayaa wixii ay fursadaha ay ku heli lahaayeen. Ibnu Cabaas radi Allahu canhu waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhahday, maa ra'aytu nabiya, nabiga ma arkin sala Allahu caleyh wasalam oo yataxaraa ku dadaalayo siyaamu yowmin, maalin yacni soomkiisa fadligiisa, calaa gayrihi uu kaga dadaal badan yahay, ilaa hada alyowm, maalinkan maahine, yowma Caashuuraa, maalinka yowma Caashuura ahaa Muxaramka, maalinka 10aad, wa haada shahri, bisha oo tan ah, yacni shahri Ramadaan ayuu la jeedaa. Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Yataxaraa macnaha yataraqab, uu dhowraayo, u darbanayo nabiga calay salaam soomidiisa si thawaabkiisa loo helo iyo dadka in lagu dhiirogeliyo inay soomaan. Marka maalinka 9aad sunno waayo bisha Muxaramka in la soomo Taasuuca, iyadoo Yahuudda la khilaafayo, maxaa yeele bisha tobanka maalinka 10aad yay soomaan way. Can Cabdillahi bni Cabaas radi Allahu canhuma qaala wuxuu yidhahday, xiina saama rasuulullahi, rasuulka Ilahi markuu soomay sal lla ly slam yowma Caashuuraa oo uu amara bisiyaamihi, soomkiisa ou amray, qaala wuxuu yidhi, yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayow, inahu maalinkan yowmu maalin waayo tucadimuhu lyahuudu, Yahuudda ay weynaysay, wanasaaraaba. Faqaala rasuulu llahi sal ly slam wuxuu idhaahday, faidaa kaana alcaamu lmuqbil, sanadka kale haddii la gaaro, in shaa Allahu, hadduu Ilaahay idmo, sumna alyowma ataasica, maalinka 9aad yaan soomaynaa. Maxamed alay salaam aaduu u jeclaa mukhaalafat alyahuud wanasaara, in Yahuudda iyo Nasaara la khilaafo, sida maanta loo daba ordaayo oo waxay ayaga yidhaahdeen looga dhigayo inay yihiin maxay ahayd, ma ahayn. Nabig alay slam islaamkana saas ma ogolo in nimanka ayaga laga daba rucleeyo oo ayaga diin laga qaato, wax walba laga qaato, la yidhaahdo ayaga maxay ahayd yaa ilbaxnimo wax walba iskale, saas xalaacinka dadka ay akhriyaan. Marxaba. Ibnulqayim raximah llahu kutubkiisa Zaadulmacaad wuxuu kaga hadlay, iyo Xaafid Ibn Xajar Casqalaani kutubkiisa Fatxulbaari sharx Saxiix Albukhaari, maraatibu aclaa maraatib asiyaam Caashuura inuu yahay soomu taasic walcaashir, labadaas maalmood iyo alxaadi cashara, saddexaasay ku dareen. Imaam Axmed ibn Xambal raximah llah wuxuu yidhahday, man araada an yasuuma Caashuuraa saama taasic walcaashir ayuu soomayaa, ilaa an tashkala shuhuur, shuhuudda inay shakli kolkaa fa yasuum, wuxuu soomayaa 3 ayaam. Khadiibka Shirbiin la yidhahdo Ashaaficiyi raximahullah kutubkiisa Muqni Muxtaaj wuxuu leeyahay, xikmatu yowma Taasuuca wa Caashuuraa waxaa weeye alixtiyaatu lahu, in loo dadaalo, maxaa yeelay ixtimaalulgalad, qalad ayaa dhici karo fii awali shahr, iyo walimukhaalafati alyahuudi, Yahuudi khilaaf la khilaafayo, maxaa yeele fa inahum yasuumuuna alcaashira ayay soomaan.
Walixtiraaz min ifraadihi, keligiisna laga dadaalo in lala keli yeelo, bisoomi, soomka, kamaa fii yowmi ljumcati oo kale. Fain lam yasum macahu taasuuca, hadduuna soomin, sunna waxaa la sunneeyaa an yasuuma macahu alxaadi cashara, inuu la soomo. Bal nasa shaaficiyu, imaam Shaaficiyaa caddeeyey nas ahaan fi lummi, kutubka Ummi la yidhaahdo, iyo walimlaa, kutubka la yidhaahdo, calaa istixbaabi sawmi halaathati, saddexdaas maalmood in la soomo inay sunno tahay way. Casharkeennii 15aad een uga hadlayna duruus ramadaaniya intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.